Haddii uu gaadho xukunkiisu uu gaadho oo uu halkaa macnaha uu gaadho, ninkaasi wuu ka liidarsan yahay ka kale. Macnaha haddii inta localkaaga ah fikirkaagu uu dhaafo, kii kale ayaad mataqaanaa leadershipkaagu intaasuu soconaya, uu dee durkaya ama intaad ummad hogaamin karta. Waxyaabaha lagu cabiray ka mid tahay inteed gaadhi karta. Soomaalida inta soo martay, ninkiina Cigaal la odhan jiray baa xagga siyaasadda dadku ay inta badan u badiyaan inuu nin siyaasi ahayo. Ninkaa berigaa waxyaabahaas waqtigaa Somali Republica siyaabuhu ku soo baxay doorashadii uu prime ministerka ku noqday bay ka mid tahay, oo dee ninkii Abu curiyey buu ahaa arrimahan dirka iyo waxaa curiyey buu ahaa. Marka macnaha wuxuu ballaariyey capacitygii uu ballaariyey, maaragtay, uu dad ku haranayey ama uu xukunkiisu hoos tegayey buu ballaariyey, dadkiiba aqbalsan. Marka horta intaanan cid u doodin waxaan ogaanayaa in cid kastaba in yari iyo oday yari meel ku haysto. Waa dhibtayna haystaana waa taas. Marka cid baa ku odhanaysa hadda, war maxaa kaa galay baaba lagu odhanayaaba. Haddaad si qayaxan adalkan usoo fadhiisto taada ninkaasaan u doodaya, waar caruurtiisii baa joogto, dadkiisii baa joogaa lagu odhanaya qofkaasi, adiga maxaa xilka ku saaran, muxuu yahay? Laakiin siyaabaha kale aynu ugu doodi karnaa way badan yihiin dee oo
Jamac eeg, Siciid Ilayow, inagoo aan shaksiba u doodi karayn, eeg, had iyo gooraale Faysalbaha u horeeya saraakiisha si gaara bay uga hadlaan. Ma saraakiisha si gaara ma ugu doodi karaayo dee saas oo kale oo si jamaca saraakiisha?
Horta waxaa muhiima marxaladda imika anigu aan arkayo ama aan ku talin lahaa in arrinta Faysal iyo ragga la mida saraakiisha ka hadalkooda imika la galo oo la badiyo. Nimankaasi arrintoodu ma fiicna. Marka nimankaa in la is abaabulo, weliba xaqiiqadu siday tahay in xukuumadda cadaadis la saaraan aaminsanahay. Details badan ma gelayo, laakiin in cadaadis
Xukuumaddu waxay taagan tahay Laascaanood bay ku xidhan yihiin.
Maya, arrinku
Innagu waxaynu ku haysanaa, laakiin ha naga sii daynina maxaabiista noo xidhan ilaa iyo annagoo wax ku bedelana aanu ku bedelano saraakiisha mooyaane.
Horta wallaahi maxaabiis inay ku xidhan tahay iyo inaanay xidhnayn baa shaki ka taagan yahay horta kowdhe. Marka waxaan kuu sheegayaa uun muhiimiyadda meesha taallaa in nimankaa loo doodo oo weliba qolooyinkan Amnesty Internationalka qudhooda dacwooda iyo looyaro loo qabto, la gaarsiiyo arrintaasi oo si weyn looga doodo oo dacwadooda la gaarsiiyaa waa muhiim, weliba marxaladda iminka lagu jiro. Anu taasaan ku talinaya in aad loogu doodo. Dadkii qaban lahaa waaniga yaro dul maray, dad badan baa la suuliyey ee ka hadli lahaa ee muhiimkaa inay ka hadlaan. Waxa weeyaan marxalad aanan anigu cabiri karin oonan ka sheekayn karin ayaa meesha ka taagan. Marka anu waxaan odhan lahaa bal horta nimankaasi ha loo kaco oo dadaal ha la geliyo oo dad aqoon-yahan intay isku tagaan ha isqaybiyaan oo qayb caalamka u qaylo tagta oo arrintaasi gasha, iyo qayb siyaasiyan uga hawl gasha, iyo qayb dhaqaniyan uga hawl gasha. Intaaba ha la sameeyaan anuu odhan lahaa, waana muhiim arrintaasi.
Salaamu calaykum, waa idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Waayo ciddii su'aalahu ka dhammaadeenay dad baa rabaa iyaguna kolley inay malaa Siciid su'aalo weydiiyaan.
Anaa degaya, dad soo qabo, anaa ka degaya dad soo qabo.
Okay, hayo hayo, waay ku soco.
Yar yar baan rabaa inaan weydiiyo inanka.
Siciidow, inaad time haysato iyo in kale adiga laftigaagu maaha inaanu iska kaa haysano caawaba. Sidaad time u haysato uunbaad dowla joogi kartaa. Haddaadan time haysan waa dee waxaad oran kartaa waa ifasixi kartaa.
Oga yar baan idinla joogayaa, insha Allah waan bixi doonaa marka, insha Allah hadduu leedhahdo.
Hayo waay.
Su-aasha aan weydiinaya Siciidow, inaadeer waxaan ku weydiinayaa iminka waad kusoo yaro dacal dhabtay, maadaama aad reerkii qof shaqsi ka mida aad la kulantay, intee in leeg bay rajo qabaan cadaalad inay u helaan raggaa xidhxidhan ee Faysal ka mid yahay? Su-aalu waa taas. Ta kale aan in yaroo kale oo aan sii raacinayana waxa weeye, ma kula tahay inaadeer wax badan oo la qarinayaa jirta?
Si dadku cadaalad u helaan ama maxay ahatay dalkeen iyo dadkeennuba cadaaladdu u shaqayso, inaan la qarinba waxa la qarinayo aan la qarine la sheego cid allaala ciddii dembi yeelata ama lug ku yeelata in la sheego, si dadka dambe ee dhallinyarada dambe iyo dadka dambe iyo dalkaba ay rajo ugu noqoto. In la sheego wixii ku dacal yeesha ama dembiga qayb ku yeesha in la sheego miyaanay waajib ahayn? Labadaasna inaad ku weydiinaya, waana dhacaya, ay raalli ahaada.
Waad mahadsan tahay. Laba su'aalood oo fiican weeyaan. Midi waxa weeyaan, baan filayaa inaad tidhi in la sheego cidda haysata ama cidda maaragtay ay ku lug leh arrintani ee ninkan mataqaanaayey kayskiisa ku jirta. Balta kale igu soo celi walaal, su'aashaas way yara dhaaftee.
Haa, ta kalena waxa weeye inaad maandaaba shaqsi reerkii faamiligii ka mid aad la kulantay oo adigu waraysi ka qaaday, sida kolley xogogaalaan aad u waraysatay oo wararkiisa haddaad doonto aadan sooba wada bandhigin, rajo intee leeg bay qabaan inay Faysal iyo raggaa la xidhan ee la midka cadaalad u helaan? Rajo intee leeg bay qabaan dadkaas?
Yacni inay soo baxaan, cadaalad helaan.
Soo baxaan oo cadaalad helaan.
Horta wallaahi anigu waxaan ku odhan lahaa uun in horta aadamuhu rajada Ilaahay lagama quuso. Horta rajada waa Ilaahay baa dee maaragtay ma garanaysaayo, qofka gaal mooyaane dee qof muslimi rajada inaad ka quusto maaha.
Ma rabo.
Rajo horta waa taa Ilaahay oo dadku qofku markuu iimaan leeyahay wuxuu ku rajo qabaa in maalin maalmaha ka mid ah qadarkiina isagoo rumaysan inay dee wax isbedeli doonaan. Laakiin haddii maanta afcaasha aynu arkayno ee Faysal aad mooddo inuu yahay kiniin meel la dhigay oo kolba marka wax yara kiniin dhiigkar oo kale ah oo markuu dhiigu yara karo meel aad arkayso Lagu daminayo.
lagu daminayo.
Dee horta waad garan kartaayo qof kastoo caqli lagu qiyaasi karaa. Laakiin adigoo qof kaa xidhan yahayna waan ku iman karaayo, arrintu way dhantaan ku odhan karaayo, dee waa entertainment, waa taasi waa wax suuragala oo maaragtay aan dee aan adigana kuu dejin karo si aanad u hadal waa lagu dejin karaa, ma garanaysaa? Oona dee lagu idhaahdo beriba waxaa la odhan jiray berigii ictiraafku aadka aynuu hadalaynay, dee imika maaha, waqtiyadii ugu horreysay, waqtigaa Daahir Riyaale iyo baa la odhan jiray ictiraaf waar naga daaya, gaal hadduu wax samaynayo waar naga daaya, ictiraafkaa ku xidhane baa la odhanaya, magaraas ictiraafkaa ku xidhane hadlina. Marka nin xuloo beri yimid oo caddaan ahaa baa la yidhi war iska daaye oo iska sii daaye oo dee meesha wax ka yareegaya geystay baa la yidhi war iska sii daaye ninkoo inta la xidhay ictiraafku inaga xumaynayaa. Marka ummad la doonayo lagugu xidho conditions lagugu xidho ee lagu dhahdo maaragtay ama aad adiguba isku xidho conditionska, haddaad dhaqdhaqaaq samayso dee qof baa meel kaaga xidhan oo halis baad gelaysaa, waayo dadka kale maxay odli waayo. Horta waa qodobkaasi. Qodob kale oo simbula ayaan kuu biyaaminayaa, waxa weeyaan maxaabiis baa la soo daayey, Puntlandna maxaabiis baa la geeyey. Maxaabiistaasi markaa Puntland la geeyey, raggii tegey saxaafaddaa waraysato way hadleen, marxaladoodii ka sheekeeyeen, sidii loo qabtay iyo ciddii qabatay iyo ciddii badbaadsaba way ka hadleenoo Faysal aad bay u ammaaneen. Kuwii la keenay ee laynoo keenay cid waraysanaysa miyaad aragtay?
Siciid Ileeyow, maadaama adigu aad saxafi tahay, ma baadi doontay oo adigu maxaabiistaa warayso ma istiri laynagu yidhi waa la soo daayay?
Horta waxaan kuu sheegaya anagu maxaabiistaasi garan mayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigu miyaad maqashay? Su'aashaydu waa taasi.
Hal qof oo meel ka soo hadlay maanu arag.
Waxa weeyaan haddaba waa inaad qofku isweydiiyo sababta maxaa u hadli waayey, muxuu qofku u sheegi waayey, muxuu u sheegi waayey maxaabiistii kale waxay ku sugan tahay haddiiba jiraanba, oo dee waaba laga deyriyey oo badankooda waa maaragtay wallaahi wax badan baa laga sheegayaa. Marka horta middaasi waa middaasi.
Hadday xitaa yacni tacadi loo geysto, dadkaasi dhibaataysan yihiin, so in hay'adaha loo bandhigo Ay hadlaan si kuwan laftigooda hadhee laleeyahay meesha way ku xidhan yihiin, xaquuqdooda oo adduunyada loo tuso oo international community-ga iyo haddii midka ummadda loo tuso, si ummaddan yacni force loogaga soo qaado. So xitaa may haboonaateen, maxay qarinaysaa xukuumaddu?
Horta mid baan kuu sheegayaa. Horta saddex arrimood baan doonaya inaan halkan ka qeexo. Saddexda arrimood waxa weeyaan inaan qeexo waxa tahay, waxay tahay qarannimo, waxay tahay dowladi iyo waxay tahay xukuumadi. Inaan qeexaan horta idiin maaragtay aan yara jeclaystay. Waxa weeyaan horta maaragtay marka qaran laga hadlayo waa ummad meel isugu timid oo wax samaysatay oo mataqaanaa meel cayiman iyo deegaan cayiman iskale oo dee waa qoomiyad isku tagtay ayaa markaa la yidhaahdaa qaran bay samaysteenoo waa maaragtay. Marka waxaan ay qaranka ku samaysteen ee nidaamkaa ay dejisteen ee dawliga ayaa markaa dowlad la yidhahdaa. Waa nidaam la dejiyey. Dowladnimadu waxaa ka mid a mataqaanaayey golayaashan aynu leenahay, baarlamankii, guurtidii, maxakamadihii, ciidamadii. Waxaasi waxa weeyaan waxa weeyaan wixii dawliga ahaayee markaasi iyo shuruucda dadka iyo u dhexeeya iyo dowladda markaa waan u iman doonaa iyo xukuumadda u dhaxayn doonta. Xukuumadduna waa cid kastoo markaasi xukunka intay timaado dowladnimadaa ku shaqaysa. Marka nidaamku waa nidaam dejisan, laakiin xukuumadda hadba tii timaada uunbaa maaragtay wadda. Xukuumaddu markaa dhowr qaybood waxa weeyaan ayuu kala kiciyo. Waxa weeyaan mid waxaa jira contract ay kula jirto ama heshiis ay kula jirta iyaga iyo dadka xukumayso, oo dee waa inuu jiraa shuruuc kala wadaa, xad ay leeyihiin, adiguna xad aad leedahay. Xukuumadda timaada waa inay ku shaqaysaa nidaamka dawliga. Nidaamka dawliga wuxuu yahay oo ugu horreeya in xuduudaha la ilaaliyo, dadka ku nool ee qarankaasi ku jirana waa in xuquuqdooda la ilaaliyaa, hadday ganacsigooda tahay, hadday tahay amnigooda, hadday tahay macnaha ganacsi uun maaha, macnaha waxa la yidhaahdo import and exportka, inaad dal u dirto ama aad wax ka soo dhoofiso, qiimaha iyo nidaamka ku shaqaynaysa inaad dowladaha kale kala shaqayso ood aduu dadkaaga iyo muwaadiniintaada u doodo weeyaan. Waxaan intaasoo dhan u galay waxa weeyaan arrinkaynu ka hadlayno wuxuu u baahan yahay arrintaasi xukuumad hegta oo markaa xuquuqda dadkeeda maaragtay raadinaysa marka
Boosaaso ciyaal.
Keentay kaa qoladaasaa socota. Marka wuxuu yidhi imikaynu wada hadli karnaa buu yidhi. Kelmaddaasuu yidhi maadaamaynu wixii aad 30-ka sanno iyo
Waxay sameeyeen viisaan kuu soo saareen.
Ujeedka markan la dagaalamay waxa weeyaan in marka hore lagaa dhiga reera lagaa dhigo. Simply waxaynu arkaynay wakhtiyadaasi in reera laga hadlayay, anagoo haddaan reer hebel nahay, haddaan kan kala nahay. Marka qarannimada ayaa marka hore laga dhigayey in la kala in meesha laga tiro, dabadeedna laga dhigo hab qabaa'ila oo Somaliland u taalo laga dhigo. Dabadeedna horta nidaamkaasi qayb badani way dhacday oo waxyaabahan aynu arkayna iminka horteena ka dhacaya. Macnaha logical maaha in koox yari ay maanta arrinta noocaasa samayso, caqligalna maaha. Maxaa kaa hortaagan? Maxaase waxa weeyaan waa inaynu fahanaa waxa meesha ku jira oo aynu garannaa. Waxaan markaa haddaba nimankaasi magafayaasheed ku sheegaysaa uma malaynayo inay haystaan. Waa arrin politicala oo cido badan oo dad ama dowlado badanina ay qayb ka yihiin, ay jiraan waxyaabo badan oo meesha ka socda inside and outside ay jiraan. Marka waa combination of many things markan dhinac kale ka eegto. Marka inaad su-aashaasi waxaan filayaa inay dee waxyaabaha isku dhex jira unay tahay, laakiin Aanay jirin cid gaaro oo magafo oo arrintaasi gacanta ugu jirta, laakiin siyaasad cid weliba ay wadaagaysa inay ka mid tahay, qayb ka tahay weeyaan.
Waa arrintaasi waa kaleer. Waan qabaa aniguba, yani way ka weyn tahay. Codka igu soo noqonaya inay reer Laascaanood ka weyn tahay oo dowlada ku jiraan. Waa arrintaasi, waa anigu waan qabaa. Waxaynu ognahay haddii ay yani siyaasaddu hadday ta gudaha uun ahaan lahayd, anyway dee doorashay rabeenoo doorashadii way ku guuleysteen. Haddii aynan yacni wax kale ka baqaynin iyo in siro oo ay dee ciidanku hayaan oo yani kolley weliba ragga saraakiishii ay wax ka qarxiyaan inaynan ka baqaynin, ila markan laleeyahay hadla iyo waxaa sameeyaba, dee ciddii kasoo hadlinaysay hadday noolaadaan way sheegi lahayn. Laakiin kolley anigu kelmadda aan halkan ka gudbinaya waxa weeye, anigu waxaan odhan lahaa raggaa saraakiishii dardaaran hadday caaw ha ka tageen, dardaaran waraaqa ha qoreen, way soo qaabay usoo dhiibaan lama waayo. Dardaaran ha ka tageen, ha yani godobtooda cidda ay u tirinayaan ha sheegeen oo dardaaran ha ka qoreen. Anigu inay dardaarmaan Soomaalidu waxay tahay inta xayga yahay, inta xayga leeyahay, dardaaranku waa inta xayga leeyahay. Anigu waxaan lahaa maantay xay yihiin, ha dardaarmeenoo waraaqa ha ku qoreenoo ha sheegeen cidda godobtoodu jirto iyo meesha godobtoodu jirto, hadday dhintaan iyo hadday noolaadaanba. Waan ka baxa. Marka ciddii wax weydiinaysa Siciid Ileeya, aan waxaan jeclahay inuu Siciid Ileeya fasaxno, sababtu tahay hadduu de isagu jaanis haysto oo rabo inuu nala joogana waa caadi, haddii kalena dee kolley uu dee rabo inuu tagana inaynu fasaxno. Ciddii su-aal rabta, inan baa rabta inay soo qabsato, ciddii hadashay uga rabta inay uga degtaana please waan odhan lahaa uga dega.
Okay, anaa degaya, anaa degaya.
Haye inaadeer, yaa su-aal raba?
Anigaa rabee. Siciid waxaan weydiinayaa su-aal ah buu kusoo celceliyey.
Dhowray, khadka kaa xun caawa, waan ka xuma.
Haa, miyaadi maqlay?
Mee, waa lagu maqlayaaye.
Waar adiga Maaha, ku soco, ku soco Moriso, ku soco sidii wax nool u hadalo, weydii
Hadalkaaga.
Haa, meelay Maqlay mee, waa xilli dambe dee inaan qayliyo ma doonaya.
su-aasha.
Aa, waa lagu maqlaya.
Haa, su-aashan weydiinayaa waxa weeyaan, Siciid, Laascaanood waynu ognahay, xog badanna waynu ka haynay. Sida xogta aan anigu ku hayo, ciidanka qaranka Somaliland shan mar, lix mar miyaa ka badan bay gacanta ku dhigeen. Waxaana inoo caddeeyey xitaa mar ka mid a ninkii afhayeenka oo ah Cabdisaaq Falaalug lo odhan jiray. Haddaba ma su-aashaydu waa tane, ma la is odhan karaa maadaama ciidanka mar walba laga soo saari jiray oo wax laga raadin jiray oo kabacdina howlo kale ku jireen, in Faysal Cabdi Bootaan sababta loo haystaaba tahay inuu wax ka og yahay wixii meeshaas laga waday oo maxaa yeelay siro badan inuu qarxiyo, sababtaas sababta loo haystaa inay tahay waa su-aasheeda koowaad.
Maxaa la soo saari jiray? Maan fahmin, bal su-aashaada kaleer galee, maan fahmin kulle, anigu maan fahmin, qof baan hoo.
Waan kala gareeyey. Waxaan kugu idhi ciidanka qaranka Somaliland sidan xogta ku hayo toddoba mar ka badan bay Laascaanood gacanta ku dhigeen. Waxaana caddeeyey maalintii ugu dambeysay Cabdirasaaq Falaalugoo yidhi annagoo nafta u yaabnay oo isla iminkaa laydin qabqabanaya oo siyaa shahaadanay oo dhinac walbana laga hayo ayay iska baxeen ee gooja caddahoodii iskaga noqdeen. Isagoo sidaa u hadlaya ayaa jirta. Marka ma la odhan karaaba Faysal sababta loo haystaaba inuu siro badan ka hayo xukuumaddii hore tagtay? Waanan salaam.
Xukuumaddii tagtayba ee iyadu miyay haysan kartaa? Midda kale, xukuumaddii tagtay iyada dee cadow la dagaalamayay baa Faysal ka qabtay, laakiin xukuumadda maanta joogta Faysal ka soo hadlay.
Mee anigu Su-aashaasaan weydiiyey Siciid.
Maya, de waa Siciid waynu siinaynaa, laakiin anigu kelmad koobana baan kusii darsanayaa xukuumaddii tagtay
Waa sax, waan maya, waan isalaamayaa inankaasina su-aal buu weydiiyey. Su-aashaasi horta waxa weeyaan ciidanka qaranka ee meesha joogay horta ciidan adag bay oo tababaran.